Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo xayiraad toosa saaraysa dowladda Soomaaliya kadib markii mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay in ay bilaabeen musuq maasuq toos ah. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo isaga baxay jidaha gobolka Sool, islamarkaana gaaray qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ujeeddada ciidankaas ay uga baxeen jidaha gobolka Sool, tallaabooyinka militari ee la qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Dhaqdhaqaaq militari oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo ka wada, xilli saldhigyada qaar haatan ay bannaan yihiin, ciidamaduna ay isaga baxeen. Haddaba jidaha gobolkaasi maxaa ka soconaya, muxuu yahay qorshaha lagu diyaarinayo gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa xayiraad ugu soo rogaysa dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaana sheegay in tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya lagu soo eedeeyey inay ka shaqaynayaan arrimo musuqmaasuq oo aada u baahsan. Dowladda Maraykanka oo muddooyinkii dambe sheegtay inay baaritaano kala duwan ku sameynaysay sida loo isticmaalo arrimaha kala duwan ee isugu jira lacagaha loo soo dirayo dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay saadaha ama saadka ciidanka iyo dhaqaalaha kale ee humanitarianka loogu talagalay sida loo maanaj gareynayo. Hase ahaatee dowladda Maraykanku waxay si rasmiya u sheegtay in ay gacanta ku hayso liiska xubno badan oo isugu jira saraakiil iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu helay kiis ah in ay ka shaqaynayeen arrimo musuq maasuq, islamarkaana isdabamarin ay si toosa uga shaqaynayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si toosa dowladda Soomaaliya Maraykanku uu go'aan rasmiya uga qaatay. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya ayaana si toosa shaaca uga qaaday in siyaasiyiin iyo xubno badan oo mas'uuliyiin dowladeed ah ay si toosa uga shaqaynayeen tallaabooyinkaas, waxaana safaaraddu ay sheegtay in iyadu ay ogaatay dhaqaalahaasi sida loo kala qaadanayo iyo sida loo kala qaybsanayo. Safaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin isaga laftirkiisa tuhun xoogan uu soo galay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa qudhiisa safaaraddu ay sheegtay in ay si toosa baaritaan ugu sameynayso, islamarkaana ay jiraan tuhno kala duwan oo wasaaraddiisa soo galay. Waxa ugu dambeeyey oo Maraykanka uu si toosa uga hadlay saadka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo la iibsaday, islamarkaana si toosa loo musuq maasuqay. Saadka ciidamada loogu talagalay oo ahaa saadkii uu bixinaya Maraykanka, islamarkaana uu ku garab istaagaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaano, howlgallada culusna fuliya, in ay si toosa u iibgeeyeen ama u suuqgeeyeen saraakiil iyo xubno dowladeed oo iyagu si toosa u kala qaybsaday. Dowladda Soomaaliya qudheedu waxay sheegtay in tallaabadaasi ay jirto. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana tilmaamtay in tuhunkaasi uu jiro, islamarkaana la bilaabayo howlgal iyo baaritaano kala duwan oo lagu soo xaqiijinayo tallaabooyinka iminka sida tooska loogu soo eedeeyey. Dowladaha caalamka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo dowladaha kale ee sida weyn u garab istaaga dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya arrimaha qaxootiga iyo arrimo kala gedisan oo ay qayb ka tahay tababarada ciidanka iyo taakuleyntooda, ayaa dhammaantoodba sheegay in xilligaan aan laisku halayn karin dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in xubnaha xilalka ka haya ay yihiin rag caadaqaatayaal ah oo dhacaya saadka ciidamada, islamarkaana si toosa jeebabkooda ugu shubanaya dhaqaalaha ka soo xaroonaya. Tallaabadaasi oo dowladda lagu eedeeyey ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah uu ula soo hadlay sargaalka ugu sareeya ee u qaabilsan dowladda Maraykanka Afrika, kaasi oo isagu si toosa madaxweynaha Soomaaliya ugu sheegay in tallaabooyinka soconaya haddii aan wax laga qaban in Maraykanku uu si toosa xayiraad ugu soo rogayo dowladda Soomaaliya. Maraykanku waxa muddooyinkii u dambeeyaba si toos ah uu uga hadlayay dhacdooyin iyo tallaabooyin dowladdu ay qaaday, waxaana ugu dambeysay markii dowladda Soomaaliya ammaanka guud ee xeebaha iyo badda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda waa Turkiga, taasi oo qudheedu ay dhalisay shaki xoogan marka loo eego sida ay uga hadashay dowladda Turkiga. Maraykanku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan aanan laysku halayn karin, islamarkaana loo baahan yahay in si gaara isha loogu hayo, islamarkaana la eego tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo sida ay wax uga qabanayso arrimaha haatan jira, kuwaasi oo u baahan in xal degdega laga helo. Tallaabooyinkaas oo idil ayaa waxa ay ka turjumayaan In dhinacyo kala duwan iyo qorshayaal haatan la diyaarinayo, waxaana la muujinayaa in go'aano waaweyn maalmihii u dambeeyaba si toosa loo gaarayay. Go'aanadan iyo tallaabooyinkan ayaa waxa ay u muuqanayaan in guud ahaanba si toosa meesha looga saarayo arrimaha kala gedisan ee la muujinayo, waxaana dhinacyadu ay wadaan sidii go'aan rasmiya looga gaari lahaa qorshahooda, iyada oo taasi si toosa looga turjumayo ayaana waxaa lasoo bandhigay qorshayaal xoogan oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadiyey. Qorshayaashan iyo dhinacyada kala duwan ayaa u muuqanaya in guud ahaanba dowladdu haatan la saarayo cadaadis xoogan, kaasi oo u muuqanaya in dowladda Soomaaliya isla markaana xilligan aanay u dulqaadan karin tallaabooyinka dowladaha caalamku ay qaadayaan, maadaama dowladdu xilligan ay lugaha kula jirto marxalado kala gedisan oo iyada u gaara, kuwaas oo si toos ah loo muujinayo. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool xilli maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi howlgallo lixaad leh laga waday. Militariga Somaliland ayaa howlgallo culus ka wada jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu arkayaa, iyada oo saraakiisha ciidamada Somaliland ay si toosa u sheegeen howlgalladani inay yihiin kuwo si toosa uga soconaya duleedka goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada hubanta. Ciidamadan ayaa sheegay in inta badan saldhigyadu aanu ku sugnayn ciidamo badan, islamarkaana looga tagay ciidamo aada u kooban, kuwaas oo iyagu halkaasi loogu tagay si ay u waardiyeeyaan. Waxaa la sheegaa in gaadiidka dagaal, hubka culus iyo guud ahaanba waxyaabaha muhiimka ah huwantu ay kala baxeen guud ahaanba goobahaasi, iyagoo oo si toosa u geynaya qaybo kale oo duleedka Laascaanood ku yaala. Tallaabadan ayaa waxay u muuqanaysaa in cabsi xooggan deegaanadaasi ay ka jirto, iyada oo maalmihii lasoo dhaafa lasoo warinayay in xubnaha ugu sareeya ee saraakiisha ah gebi ahaanba halkaasi ay ka baxeen. Marka la eego qorshahaas iyo tallaabooyinka kale ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in go'aano waaweyn la gaarayo, waxaana lasoo bandhigayaa in tallaabooyin culus muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa xusay in deegaanadaasi ay joogaan ciidamadii ugu badnaa oo qaybo kala gedisan leh. Waxaa lagu biiriyey ciidamadaasi ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland, kuwaasi oo loo carbiyey loona diyaariyey howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ay ka bilaabayaan. Marka la eego ciidamadan iyo tallaabooyinka ay dejinayaan ayaa waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo guluf xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay. Saraakiisha ciidamada ayaana wada dadaallo kala duwan oo ku wajahan sidii gulufka xooggan ay usii ambaqaadi lahaayeen, waxaana ciidamada maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen tallaabooyin militari oo muujinaysa in guud ahaanba ciidanku ay diyaarinayaan qorshihii ugu xoogganaa abid ee ciidamada huwanta goobahaasi looga saari lahaa, islamarkaana lagu soo gabagabayn lahaa waayahooda gobolka Sool, sida saraakiisha Somalilandba ay sheegeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka halkaas ayuu ku leeyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.